Waxaa shirkan ay lagu kala maqnaa ismariwaa iyo isjijiid labada dhinaca oo qolo walba ay la soo tashanaysay xulufadeeda iyo gaar usoo shiraysay, kaasi oo golaha mustaqbalku ay go'aansadeen inayna shirka ka wada qeyb gelin ee ay u diraan erge gaar ah oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan kale Cabdiraxmaan Carab, taas oo meesha ka saaraysay in dhanka madaxweynahana ay kasoo qeyb galaan golo wasiiro, ra-iisul wasaare ku-xigeen, minaan min waxyaaba noocaas ay kasoo qeyb galaan, iyaduna meesha ka saaraysay oo ay dalbadeen ergadan gaarka ah ay direen ama guddigan gaarka ay magacaabeen iyo madaxweynuhu inay si khaasa isu arkaan, si hoosena loo jejebiyo, shir looma unse. Taas oo dowladda federaalkiina dhankeeda ay diiday, haddana dib la isugu noqday oo golihii mustaqbalku ay garwaaqsadeen ama ay yeeleen caqabadii weyneyd ee shirka labada maalin hortaagnayd ee ahayd in ay erge gaara u diraan shirka lana kulmaan madaxweynaha oo keliya, meesha ka baxday oo noqda shirkii shir ballaadhan oo gogol weyn oo fooda laysku geliyo oo lagu qaadaa dhigo dhammaan qodobada laga doodayay. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan iyo si kasta ood noo daawanaysaanba. Waxaadna iga daawanaysaan SNN TV Somali News Network. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Axmed. Qodobkan waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno shirkii madasha mustaqbalka ama golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale ka furmay magaaladaasi Muqdisho ama Villa Soomaaliya, kaasi oo baaqday tira ka 2 maalmood cillado farsamo oo ee ka dhex jiray labada dhan dhexdooda. Waxaa mar kale ka furmay maanta xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho kulankii labaad ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka, kaasi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo ah mid xasxaasi ah islamarkaana dib u dhacay laba jeer oo hore ayaa waxaa guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha NISA iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda danqaran. Dhanka mucaaradka waxaa shirka ka qayb galay xubnaha madasha samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ku mideysan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo goordhow gaaray xarunta madaxtooyada qaranka, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey ama uu ku soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa maalmahan ku kala maqnaa wada tashiyo gaargaar ah oo ku aadanaa wadahadalka, iyada oo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka laabtay go-aankii uu horay ugu diideen in ay wadahadal toos ah la galaan dowladda, waxayna meesha ka saareen guddigii gaarka ahaa ee ay u xil saareen wadaxaajoodka, kadibna ku dhawaaqay in ay si buuxda uga qaybgeli doonaan shirka haatan ka socda xarunta Villa Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, waxaa shirka maanta diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaana maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo muddo dhaaf ku fadhiya kuraasta. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorasho heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalkiina ay weli ku dhegan tahay ama dabanaynayso doorashada qof iyo cod ah. Shirkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalku uu marayo ama dalku uu wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini-aadamtinimo ayaa waxaa si dhow ula socda beesha caalamka, taasi oo cadaadis xoogan ku saareysa dhinacyada in ay xal ka gaaraan ismarwaagan siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyada oo natiijada shirka kasoo baxdaana ay go-aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadkan ragaaday ee geedi socodka dowladda dowlad dhiska ragaadiyey. Bismillaah. Bal haddii aan dib ugu noqono, waxaa mar kale maantay ka furmay oo la isku hor fadhiyaa madasha Villa Soomaaliya ee Muqdisho looga arrimiyo ama Soomaaliya looga arrimiyo shirkii jiitamay dhowrta maalmoodna hakadka galay, kaasi oo u dhexeeyey madasha golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shirkan ay Ay lagu kala maqnaa ismariwaa iyo isjijiid labada dhinaca oo qolo walba ay la soo tashanaysay xulufadeeda iyo gaar usoo shiraysay, kaasi oo golaha mustaqbalku ay go'aansadeen inayna shirka ka wada qayb gelin ee ay u diraan erge gaar ah oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan kale Cabdiraxmaan Carab, taas oo meesha ka saaraysay in dhanka madaxweynahana ay kasoo qayb galaan golo wasiiro, ra-iisul wasaare ku-xigeen, minaan min waxyaaba noocaas ay kasoo qayb galaan, iyaduna meesha ka saaraysay oo ay dalbadeen ergadan gaarka ah ay direen ama guddigan gaarka ay magacaabeen iyo madaxweynuhu inay si khaasa isu arkaan, si hoosena loo jejebiyo shir looma unse. Taas oo dowladda federaalkiina dhankeeda ay diiday, haddana dib la isugu noqday oo golihii mustaqbalku ay garwaaqsadeen ama ay yeeleen caqabadii weyneyd ee shirka labada maalin hortaagnayd ee ahayd in ay erge gaara u diraan shirka lana kulmaan madaxweynaha oo keliya, meesha ka baxday oo noqda shirkii shir ballaadhan oo gogol weyn oo fooda laysku geliyo oo lagu qaadaa dhigo dhammaan qodobada laga doodayay. Inta aana qodobada laga doodaya u gelin shirka, haddana waxaa meesha maanta kasoo qayb galay oo jooga ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo dhinacyada wax tabanaya ay shakhsiga ay aadka ugu dheganaayeen ahaa. Sidoo kale waxaa jooga Mahad Salaad oo isna ahaa xubin xasaasi ah ama taliyaha nabad sugidda oo ahaa miisaanka ugu culus markii la yimaado laga yimaado xukuumadda. Waxaa jira sidoo kale ra-iisul wasaare, maxaan ku dhahay, wasiiro, golo wasiiro oo Xamse Cabdi Barre golihiisa wasiirada oo wasiiradii muhiimka ahayd oo Faarax Cabdiqaadir iyo intii saaxiibka la ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa yaa iyaguna meesha jooga oo shirka kasoo qayb galay, oo taasina ay ka yani ka fog tahay ama ay kasoo horjeedo sidii ay golaha mustaqbalku wax u rabeen ee ahaa in hoos wax loo jajabiyo. Hagaag, waxaa dhanka kala fadhiya golaha samata bixinta oo Saacid Shirdoon iyo maxaan ku dhahay tiimkiisii ah. Marka shirkii wuu ka ballaadhay shirkii ay ku wadeen golaha mustaqbalku sidii uu ahaan lahaa oo u dhexeeyey labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo golo kale oo kooban oo shakhsiyaad ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Roble iyo Shariif Sheekh Axmed. Raggii noocaas ahaa ee koobnaa waa laga ballaadhiyey, waxay noqotay gogol weyn, taasi oo aan Villa Soomaaliya ka maqnaynay horaan inay sheegaysay waxaan qaban doonaa shirkan oo loo ballaarin doonaa maalmaha u dambeeya bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa kasoo qaybgeli kara shacab, waxaa kasoo qaybgeli kara aqoon-yahano, waxaa kasoo qaybgeli kara xubno baarlamaan. Yani waa la ballaarin doonaa baa la yidhi, oo shir wuxuu noqon doonaa gogol qaran oo madal qaran ah ama wadatashi qaran. Shirkan waxaad moodaa in uu ajandihiisii ka leexday, ajandihii inuu ka leexday oo wejigii markii hore uu ku bilowday iyo sida uu hadda u socdaay inay weli la duwayaad moodaa. Cid baa leexinaysa, cidda leexinaysa ma garanayo. Ma Xasan Sheekh Maxamuud ba, ma ragga la socdaa, ma yani waxbaa leexinaya. Shirka waa la wadaa, dhan baa loo wadaa, oo waxaa loo wadaa sida aad moodo inuu ballaadhanayo oo wixii ay tabanayeen maamulada gaarka ah ee Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka oo saaxiibadooda ah waxay tabanayeen wax ka weyn baa meesha la keenay. Waxay tabanayeen wax ka weyn baa meesha la keenay. Waxaa la ballaariyey gogoshii, waxaa la keenay, maxaan ku dhahayay, rag lagaba yaabo inayna wax tabanaynin oo ay shaqo hayeen. Hadda golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre iyo khilaafka Puntland iyo Jubbaland, maxay iyagu shaqa loo diray? Waa wasiir gaara, shaqadiisa ku ekaado. Madaxtooyada iyo waxaa la wada hadlayay ama madaxweynaha iyo waxaa la wada hadlayay iyo maamul goboleedyada oo wax tabanaya. Waxay tabanayeenna ay ka tabanayeen madaxweynaha keliya laga tabanayay, wasiir lagama tabanaynin. Sidoo kale lagama tabanaynin, maxaan ku dhahayay, xubno kale oo mucaarad ah oo dowladda la saaxiiba oo ay dowladdu kasbatay. Marka shirkii waxaad moodaa inuu weji kala yeeshay. Waxaa marka qodobada maanta fooda lagu saaraya wuxuu yahay doorashada nooca ay noqonayso, oo weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhegan tahay doorashadii qof iyo cod ahayd, halka qolyaha mucaaradkuna ay ku dhegan yihiin doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho heshiis lagu yahay waxaa weeyaan wax kastoo la qabanayo aan iska fahanno, qof iyo cod ababaa ma garanayne, wax kastoo la qabanayo waxaan iska fahanno oo aan laysku qanciyey, oo tii dadbaneyd ha noqdo ama tu kale oo dadban ha noqdo ama tu cusub oo, laakiin waxaani wax la isku fahmay oo aynu labada dhan aynu isla garanayn ha noqdo yay taagan yihiin qoladan mucaaradku, halka Xasan Sheekh Maxamuudna weli uu haysto tiirkii ahaa qof iyo cod oo uuna ku qancinin Dad fara badan sida ay u ekaanayso qof iyo codkaasi. Waxaa kaloo iyadana maanta diiradda lagu saarayaa dowlad goboleedyada muddo dhaafka ama expire date-ka ku jooga ee kursiga ku fadhiya, oo ugu horeyso Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasi oo intii Xasan Sheekh Maxamuud joogay aan wax doorasho ahi ka dhicin. Waqtiga Xasan imaanayeyna doorashadoodu qaar ay gabagaba ahayd ama wax yari uu ka dhinaa, qaarnaba ay dhacsanaydba oo ay xilligaasi ku joogeen muddo dhaaf, kuwaas oo iyaguna sababta ay wax usoo xuli karaan iyo sababta ay wax u qaban karaan ay aada u saluugsan tahay golaha mustaqbalka iyo mucaaradkuba ay aada u saluugsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna uu dantiisa ka dhex arko oo uu tunka ku wato. Iyadana qodobada aadka looga wada hadli doono ayay ka mid yihiin. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa shirkaasi, waase u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay kii la isku fahmo guul iyo gobonnimo kusoo dhammaada Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan oo dadkeeniina kulayl iyo abaaro ba'an ay saameeyeen. Waxaan marka qof kasta oo muslin ah oo i daawanaya ka codsanayaa bal sidii uu wax u gaadhsiin karo, hal qofna ha afuriye uu wax uga qayb qaadan karo, in uu xil isu saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.